Safaaraddii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxaa soo wajahay burbur xooggan kadib markii meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana safaaradda si qaldan ay gacanta ugu gashay dad kaloo ajaaniba, taas ay suurtogeliyeen mas-uuliyiin Soomaaliya. Balse dadaal dheer oo la sameeyey waxaa lagu guuleystay in dib loo soo celiyo dhismaha safaaraddii hore ee Soomaalidu ay ku lahayd dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Dhismaha safaaradda oo ku yaala mid ka mid ah xaafadaha ugu bilicda wanaagsan uguna qaalisan magaalada Nairobi ayaa waxaa dhismaha safaaraddu ka muuqaal duwan yahay dhammaanba dhismayaasha kale ee ku yaala agagaarka u dhow safaaradda, taasoo aan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed in safaaradoodii hore ay noqoto meel hooy u noqotay qashinka iyo burbur xooggan.
Dowladaha jaarkiyo sumcad dunida yaa kule layskama durduriye. Layskama durduriye, sumcad dunida yaa kule.
Dadaal dheer oo ay si wada jira u sameeyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa bilaabay inay si iskaa wax u qabsa ay wax uga bedelaan muuqaalkii hore ee aan wanaagsanayn ee lahayd safaaraddii hore ee Soomaaliya, waxayna bilaabeen dib u dhis ay ka sameynayaan dhismaha safaaraddii hore ee Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay ka mudan tahay inuu wixii awoodiisa uu kaga qayb qaato dhismaha safaaraddiisa oo tii isaga loogu adeegayay ama matalaysay. Safiirka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo xubno ka tirsan jaaliyadda ayaa kormeer ku tegay safaaradda oo ay hadda ka socdaan dib u dhis ballaadhan oo ah adigu dhiso safaaraddaada adigoon cidna u daba fadhiisan. Intuu socday kormeerka, mas-uuliyiinta safaaradda iyo jaaliyadda ayaa waxay indhaindhayn ku sameeyeen qolalka kala duwan ee dhismaha safaaradda iyo dhulka ballaadhan ee ku fadhido safaaraddii hore ee Soomaaliya oo ay ka muuqato quruxda ay lahaan jirtay, balse ay la degtay dayaca baahsan ee ka soo wajahay daryeel la-aanta ku habsatay safaaraddii hore ee Soomaaliya.
Yaa kule dulqaad badan, danna kule dadaal wacan, danna daacadnimo sugan, oona daadahayn kara.
Gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Cabdi Diini, safiir ku-xigeenka safaaradda Suudi Siciid iyo qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladii kala duwan ay soo martay safaaraddii hore ee Soomaaliya ee magaalada Nairobi, waxaanay bulshada Soomaaliyeed usoo jeediyeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska safaaradda Soomaaliya oo aanay cidna ku hadlayn.
Maanta farxad bay noo tahay aad oo weyn oo aan la koobi karin inaan maantay taagannahay dhulka iyaga aan lahayn ee safaaraddii Soomaaliyeed oo maantay dhismaheedu noo marahayo meel gebagabaa, meel wanaagsan noo marahayo. Farxad bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Keliya waxaan rabaa inaan sheego in dadka Soomaaliyeedna la ogeysiiyo waxaa bedela qof baa bedela ee dadkao dhan ma bedelo. Hadda waxaan taagannahay 30 sano kabacdi inaan safaaraddayadii maantay dhismaheedii 2 bilood iyo hal bil iyo wax ka lamida ay nooga hareen, aan degi doonno bilaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Marxaladay soo martay safaaraddan saaka aan hortaagannahay, iyadoo gacantayadii ka baxday oo gacan kala gashay, nin baa soo celiyey oo gacanta Soomaaliyeed ku soo celiyey. Maantana waxay maraysaa iyadoo gacantayadii ka baxday oo gacantayadii lagu soo celiyey inaan masna dib aan rabna inaan u degno oo loo dhisahayo oo dhismaheedii gabagaba noo yahay. Marka qofkii maanta ninka dhisahaya oo maanta bedelahaya iyo ninkii soo celiyey iyo ninkii hore haddaa la kureeya gacantiisa ka bixiyey oo cid kale u gacan geliyey, bini aadamkao dhan qof baa wax bedela. Marka dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen inay wax bedeli karaan oo qofku wax bedeli karo oo laba qof wax bedeli karin, laakiin qof uu wax bedeli karo. Qofkana uu u baahan yahay dad wax la bedela, laakiin qofku waa inuu vision iyo qorshe iyo nadaam la yimaado. Safiirka iyaga waxaan uga mahad celinayaa iyo dhammaan safaaradda madaxda hadda joogta inay riyo la yimaadeen ah inay jecel yihiin safaaraddii Soomaaliyeed oo lagu shaqaynayo oo meesha maanta ay joogto ay hadda ku shaqaysaa ay ka baxdo. Riyadii hadda safiirka iyo ragga ku xiga iyo safiir ku-xigeenka iyo qusulka iyo dhammaan shaqaaluhuba ay ku riyoonayeen bay ahayd. Communitiga Soomaaliyeedna riyadaas waa la qaateen, waana kula shaqeeyeen, haddana weli waa ku shaqaynayaan, waana garab taagan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaan fariintan u diraynaa waxay tahay oo aadka muhiimka u ah communitiga qaybta ka qayb qaadatay iyo qaybta dhiman. Qof kasta oo Soomaaliya halkan shaqadan waa u baahan tahay, shaqadaani waa u baahan tahay, waa shaqo isku wada wax isla qabasho u baahan, waa shaqa hadda dowladda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maadaama codsigii safiirka iyo ay ka jawaabtay oo deg deg uga jawaabtay oo ay sadaahin. Weli waxaa moodaa inay communitygu haddaa la kureeya ay leed yihiin communityga. Marka waxa weeye xoogaa naga daahsan oo arrinta naga dhimana ay nooga xiran tahay si waxaan howlahan oo dhan noogu hirgalaan. Waxaan codsanaynaa oo mar koowaad iyo mar labaadba codsanaynaa inay deg deg noo soo gaaraan, inay deg deg noo soo gaaraan, aysan qofna isku hadlin. Mideeda kale waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo, safaaradda hadda aan taagannahay Tarsan ma leh, Farmaajona ma leh. Waxaa laga yaabaa inuu qof aaminsan yahay Tarsan baa safiir ah, maxaan lacagta u bixinaya? Waxaa laga yaabaa inuu qof aaminsan yahay Farmaajaa madaxweynaha, maxaan haddaa la kuraya safaaradda u dhisaya? Ma aha, Farmaajo safaaradda male. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, caawa ma joogo. Ninkii soo celiyey oo safaaraddan waxa weye maxkamadda u galay oo dhibka badan iyo rafaadka u maray ma joogo. Qof ma leh, qabiil ma leh, koox ma leh, kuwa dhalanahayaa ma leh. Waxaa leh malaayiin sano oo adduunka inta la rogahayo Soomaaliya safaaradooda halkaanay ahaanaysa. Qof wax ka bedeli karaana male. Maalinba waxbaa isbedelahaya, qof baa imaanaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa inay safaaraddan dhistaan. Waxaana rajaynayaa safaaradaha kale oo Soomaaliya inay hadda alla ku leeyahay oo burbursan lagu dayan doono sida annagu aan u dhisanay. Tarsan hadda waxaan u malaynayaa inuu naga tagaba safaaradda markuu dhiso ama dowladda ay tiraahdo meel kalea geenayna, safaarad kale ha dhiso. Ma yeelayno, safaaradda in laga bedelo ma ogolin. Waxaan rabnaa inay shaqadaa dhammaato, hawshaan halkaa la joogo. Howlo badan baa noo dhiman communitiga Soomaaliyeed haddaan nahay, wax badan baa naga maqan. Marka dee arrintaasna messagekaasna in la qaato waan rabaa.
Dhammaan madaxda, safiirka, safiir ku-xigeenka, qunsulada dhammaan iyo guddoomiyaha jaaliyadda, guddiga ganacsatada ee Islii Business Community iyo dhammaan diblomaasiyiinta dadka meesha jooga iyo jaaliyadda East Africa, dhammaantiin waxaan idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa bacda salaam, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta aan u taagannahay oo aan maaragtay joognaa safaaraddii Soomaalida ee Nairobi ku tiilay oo aan shaqadeedii iyo dhismaheedii ay socdaan oo in muddo ah ay jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed iyo safiirku ay u taagnaayeen siday dib u dhis ugu samay lahaayeen, siday noogu soo laabatay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dhammaanteed waa la ogyahay, waa ay rikoorgaraysan yihiin oo taariikhdeeda waa la hayaa. Maantana waxaan dhex taagannahay ayadii oo ay dhismo ku socdo oo ay howsheedii gabagaba tahay oo ay si qurux badanna u socoto. Waxaan leenahay in kasta oo qof walba oo ka qayb qaatay soo dhicinteedii, u dadaalideedii iyo qof kasta oo ka qayb qaatay hawshan maanta socota, waxaan leenahay hambalyo. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda maaragtay East Africa, khaasatan Nairobi ku nool, wanaagga iyo sharafta maanta ka muuqata safaaraddoodii oo ood u aragtiin sida ay u qurux badan tahay, siday dhismuhu ugu socdo. Waxaan mahad labaad haddana u celinaynaa safiirkeenna Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo mar allaale markuu yimid isu xilqaamay inay safaaraddaani nuucay ahayd iska beddesho. Waad garan kartiin siday ahayd markuu imaanayey, maantana siday safaaradda u taallo, iyo dhammaan jaaliyaddii la shaqaysa iyo ganacsatadii iyo guddiyadii la shaqeeyana waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan dareensiinaynaa ummadda inta ka dhiman, hawshu weli kow ma joogto, waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa in qof kasta oo Soomaaliya oo arka iyo qof kasta oo dalka jooga oo Nairobi jooga iyo mid dibadda joogaba intuba inay maaragtay ku farxi doonaan wanaagga iyo qaabka ay u dhismayso, iyo waxa ka dhimana inay wax ka dhammaystiri doonaan. Weli yacni qabyo weeye, waxbaa ka dhiman, waxa ka dhimana dhammaystir bay u baahan doonaan. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay guddiga jaaliyadda, waxaan leenahay walaalayaal, safaaraddii heerkaanay maraysaa, wanaaggaanay maraysaa, sidaanuu dhismaheedu u socdaa, bal inta ka dhiman inaan la dhammaystiraan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maasha Allahu, Ilaahay baa ku mahadsan. Meeshii aan wax ka bilownay iyo meesha hadda maanta wax marayaan arrin aad iyo aad iyo aad u kala fog weye, sida safiirku u sheegay. Xaqiiqiyan safaaraddaani waa project aad iyo aad u weyn, waa dhul aad u weyn, ayada keliya barasho u baahanba inta nooc ay ka kooban tahay, inta qayb ay ka kooban tahay. Hadda baarkaan u jeedaan waa fountain water. Insha Allah markii safaaraddu la furo wuu ka shaqayn doonaa. Meeshaan u jeedaan oo kale waa meeshii calanka. Boqolaal nooc oo waxaa jirta, muxuu ahay tay sheeg, kala gaargaara oo u baahan ba ayaga maalin Maalin lagu baran karo, maalin iskuulay u baahan taha safaaradda in lagu wareego oo wax lagu barto. Sida walaalkay Tarsan u sheegay, lacagahaas badan baa sax ahaa, laakiin anigu hadda waxaan ku shaqaynayno waxa weeye markaa shaqada soo dhex galnay ficil baan ku shaqaynaynaa. Hadda Soomaalinimo iyo waxay iyo dadaal iyo in anagu nala ka safaarad qurxoonaan. Bilowna ma ahan, dhammaadna ma ahan, dhexdii baan uga jirnaa. Waana mashruuc aad iyo aad iyo aad u weyn. Ilaahay khayraa siiyo ambaashadoorkuna aad buu u dadaalaa, dhiiragelin iyo muxuu ahay tay sheeg ammaano iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa. Marka insha Allahu markii la furi doono baashan saddex qaybood weeye. Qayb waa landscape-kan, qaybna waa waxyaalahan taariikhda Soomaaliya, calanka Soomaaliya oo kale iyo fountainka oo calan ku sawiraya. Qaybna waa taariikhda Soomaaliya, qaybna waa gudihiisa. Gurigaan aad u jeedaan oo dhisan qaabku ahaa ambaashadoorku waa ogyahay, Xabiib waa ogyahay, dad badan baa og, Diini waa ogyahay. Inuu dhisnaado baaba inuusan dhisnayn baaba ka dhib yarayd, sababtaa guri waxaa la xabaalay, la aasay, wax kasta lagu sameeyey. Marka insha Allahu dhexdaan ku jirnaa, waana dhammayn doonnaa. Maalinka la dhammeeyana gurigan waa loo soo daawasho tegi doonaa. Annaga safaaradahaan samaynay oo dowladaha hore u maray ay leeyihiin baa jirta, xaqiyanna ma gaari karaan midaan. Marka ambassador, soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Madaxdii baa ay jeclaysiisay, waddankii baa rajo ka qabaa. Anigu waddanka wax badan ma tegin. Marka waa ku mahadsantihiin. Insha Allah maalinkii la furana bahashaan quruxooda way soo baxaysaa. Landscape mudduu qaadan doonaa, laakiin intaan Oktoobar gudaheeda waa furayna haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno guriga sanadka. Guriga sanadka ayuu noqonayaa. Safaaradaha Soomaalida meel walbay ku yaalaan. Guriga ugu horreeyey oo rag ay aad iskugu taxaluujiyeen inay muxuu ahay gurigan soo celshaan. Haba ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lacagtii lagu lahay 11 sano baxshay, haddana muxuu ahay ka soo qayb galay inuu lacagtii ugu horreysay dhismaha lagu bilaabay noo soo gacangeliyey. Ilaah baa mahadda iska leh. Runtii qof walbana shaqadan ma qaban karine, nin waxaa safiir noo ah oo activist ah oo muxuu ahay howlahaneetana aad khatar ugu ah, mudane Ambassador Tarzan. Waxaa weeye aad iyo aad ayuu u dadaalay. Taariikhdana waa sheegaysaa, taariikhdana waa geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye ninka la leeyahay Ambassador Tarzan habeen iyo maalin ma seexan, ka bilow lacagihii ugu horreeyey, inuu la kulmo jaaliyadda, inuu la kulmo ganacsatada, inuu qof walbo ama gurigiis ugu tago ama xafiiskiis ugu tago si uu dhaqaale meeshan lagu socodsiiyo oo uga soo qaadi lahay. Marka ammaantaas asagaa iskale, Ilaahna waa siiyey. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay idankiisa ka abaalmariyo shaqada culus oo meeshan uu ka qabtay. Muxuu ahay kambaniga dhisana waa kambani Soomaali waaye. Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq ayaa madax u ah. Ilaahay isna khayraa siiyo oo waa dadaaliyey. Quruxdaad arkaysiin, waxaan xasuustaa 4 bilood ka hor maraan meeshaan imid, baadiye ahayd. Wallaahi bilaahi watallaahi lug xataa laguma soo geli karin, ayadoo dhanba geedaa ka baxay. Maantana waa aragtiin bilacda iyo quruxda. Waxaa waaye Ilaah baa mahad iska leh. Kolleyba nin walba taariikhda meel buu ka gelayaa. Mar labaadaan leeyahay waad mahadsan tahay Ambassador Tarzan. Dowladda Soomaaliyeedna kolleyba waa ka warqabtaa jawiga judwiga uu gelshay dhismaha safaaraddan iyo xoogga tirada badan uu saaray. Soomaali hadda meel walba ay joogto waxaan ka codsanaynaa inta dhiman in nalala dhammaystiro, inaan muxuu ahay jeebka dabadiisa aan lacagta la gashan. Waxaa weeye meesha tan waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Tarzan waa dadaaliyey, dowladda waa dadaashay, shacabka Soomaaliyeedaa dhiman. Marka shacabka inta dhimanow waxaan rajaynaynaa inaad muxuu ahay aad muxuu ahay contributionka ka qayb gashaan. Hadalka idinkuma sii badinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo halkaasi ka hadlay Ayaa dhankiisa xoojiyey in dhismaha safaaradda uu weli u baahan yahay in laga qayb qaato, isagoona u mahad celiyey cid kastoo isku hawshay ka qayb qaadashada dhismaha safaaradda iyo soo celinteedaba. Waxaana uu sheegay safiirku inay qorsheynayaan in markay dhammeeyaan safaaraddii hore ee Soomaaliya ay doonayaan inay dhisaan dhismayaal kale oo ay ka mid yihiin guriga safiirka iyo ka martida.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan isugu nimaanno safaaraddii oo shaqo xoogla ka socoto, oo shaqadeedii meel ay marayso. Dhammaad ma aha, dhexdhexaadna ma aha, waa bilow. Safaaraduhu waa muraayadda ummadda Soomaalida laga daalacdo. Safaaraduhu waxay maalaan sharafka iyo karaamada iyo sida ay u eg tahay ummaddaasi say u eg tahay iyo dowladdaasi say u eg tahay. Waxaa nasiib wanaag ah ninkii ku fakeray aragtideeda lahaa in meeshan oo meeshaas ugu qaalisan Westland, meesha ugu qaalisan, dhul intaas la eg 3 acre ah ka gaday. Ninkaasi wuxuu lahaa aragti buu lahaa. Aragti kale waxaa ahayd, waxaan tegey safaaradda Baarliin baan tegey, meesha ay ku taallo ayaduna waa centerka magaalada, meesha ugu qurxan weeye. Waxaan tegey Faransiiska, safaaradda Soomaalida meeshay ku taallo waa meesha ugu qurxan weeye. Waxaan tegey Talyaaniga, safaaradda Soomaalida meeshay ku taallo waa meesha ugu qurxan. Waxaan tegey Uganda, safaaradda Soomaalida meeshay ku taallo waa meesha ugu qurxan. Hase ahaatee dalkii markuu burburay way la burbureen. Maanta nasiib wanaag waxaa ah cahdigii Madaxweyne Farmaajo in safaaraddii ugu horraysay meesheedii iyadoo ku taalla la dhiso. Ninna waa nin gatay oo safaaraddan waa la iibsaday, nin baa iibsaday, mas-uul ahaa baa iibsaday, waana laga soo celiyey. Aragtidiisu waxay siisay inuu safaaraddii ummaddu lahayd inuu gato oo suuqa ku xaraasho. Ninna wuxuu gartay inuu soo celiyo oo uu safaaraddii soo celiyo. Ninna wuxuu gartay inuu meesha ugu qurxan ka gado dhulka. Ninna wuxuu gartay inuu dhiso oo iyadoo burbursan intuu arkay inuu dhiso ayuu gartay. Safaaraddani waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Nairobi waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo tiradii ka batay oo ganacsi iyo howlo kale ku jira. Safaaraddan waxay ahayd mar hore in la dhisay ahayd, laakiin aragtidii baan lala imaanin. Aragtidaa muhiim ah, aragtidii baan lala imaanin. Safaaraddan dowladdu waxaan uga mahad celinaynaa. Dadka waa la dhiirigeliyaa, waxaa lagu dhiirigeliyaa dowladdiioo jirta lama dhihi karin war lacag safaaradda lagu dhiso keena. Hadda ka hor baa lacag laga qaaday sida isoo gaartay, ilaa iyo bulshada waxaa laga qaadaa la dhahay 100,000. Wax lagu qabtayna ma naqaano. Bulshadii marka fatigue bay dareemaysaa haddii 100-koodii kun oo laga qaado safaarad baa lagu dhisa la dhahay ay dhismi weyday, marka dambe way adkaanaysaa. Laakiin maanta serious bay u egtay, dhab bay u aragtay markay arkaan qof kasta safaaraddan meesha ay marayso. Dowladda 200,000 bay dhiibtay, 200,000 iyo dad kale waxay dhiibeen baa hadda socota. Fari kama qodna. Gurigii safiirkaa haray, ayada in la dhammaystiraa hartay. Waxaa hartay diblomaasiyiinta kale in loo dhiso guri meelaha ay kirada ku jiraan, in yacni guri kale oo saddex dabaq, afar dabaq ah oo apartments, qof kastoo diplomatic apartments degaa ah. Waa waajib dowladda saaran ama na saaran inay dadkaasi meel ay degaan ay karaamadooda iyo sharafkooda ku dhowranayaan, inay bannaanka joogaan ma aha. Marka qorshaheennu waa weyn yahay, amalkeennuna waa weyn yahay. Madaxweyne Farmaajo wuu riyooday, riyadiisii baan arkay anigu oo laga sameeyey qorshe laga sameeyey. Riyadiisu waxay ahayd safaaraddanoo la dhiso, gurigii safiirkoo la dhiso, guri martidoo la dhiso, guri diblomaasiyiintoo la dhiso, meel ay dadku ku shiraan oo ilaa ay ku qaadaysa in la dhiso. Lacag fara badan baa ku baxaysay. Riyaday ahayd. Riyadii baan annagu markaan aragnay xaaladda coronaviruska iyo maaragtay daalka dadka haysta iyo dhaqaalihii oo hoos u dhacahaya, ayaan riyadii baan sii jijabinay annagu, mid dhexe, mid hoose, tii ugu hoosaysay waayatan hadda. Marka in safaaradda la hagaajiyo, in guriga safiirka la dhiso, waxaa ku soo xigi doona in diblomaasiyiinta meel loo dhiso.
Waxaa ku soo xigi doona in la dhiso, dhulkii waa weyn yahay, in la dhiso meel bulshadu ay ku shirto. Waxaa ku soo xigi doonta meel martideennu degto. Madaxweynaha, prime ministerka markay yimaadaan inay hoteelle intay degaan lagu buuqo oo Soomaalidii ilay madaxweynahoodii bay rabaan ee securitygii ayakii ay isku dhacaan maalin kasta ma dhici karto. Madaxweynayaashu markay yimaadaan waxay degaan safaaradahooda meel ay ku leeyihiin bay degaan. Annakuna taasaan ku riyoonaynaa, madaxweynaha inaan awood u yeelano meel uu madaxweynaha iyo prime ministerka, mas-uuliyiinta markay yimaadaan ay degaan oo maaragtay privacygooda lagu ilaalinahayo oo maaragtay uusan qof kale ama kabalyeeri ha noqdo ama qof hotel ka shaqeeya ama geed la geliyey, maaragtay wax duuban la geliyey inuusan gelin hotel uusan gelin ee uu meel degi karo kana qurxan hotel kana adeeg wanaagsan. Ina riyadeennu waa midaas weeye. Hadda waxaan rabnaa marka dadka Soomaalida, dowladda waxa ay dhiibtay waa tana heerkaanayna soo gaarsiisay. Waxaa noo haray bulshada. Bulshadan rag baa wax dhiibay oonaan hadda magacyadooda sheegaynin, rag baa wax dhiibay, shaqaduna way socotaa. Waxaan rabnaa dadka bulshada ah, lacagtiinnii waxaan ballan qaadaynaa maalinta la furhayo meeshaas meel la eg baan dhisaynaa. Dadka ka qayb qaatay magacooda hadday jeclaystaan magacooda in lagu qoro iyo wixii ay jeclaystaanoo in loogu qoro lacagahay dhiibeen. Marka way muuqanaysaa lacagahay dhiibeen in la sheegay oo ay ku jirto xisaabta iyo in jeebka lagu shubtay, labadaasaa kala caddaan doonta. Marka dadku marka niyo yeelanaya markay arkaan lacagtoodii waxay qabatay ay ku darsadeen waddanka ay ku darsadeen, markaas niyad bay yeelanayaan. Marka annagu waxaan ballan qaadaynaa lacagtooda inuusan 1 cent wax inaan ku darno moogi ah inaan 1 cent laga leexin. Dhismadani markuu dhammaado in la goglaal rabaa safaaraddii, guri qurux badan iyo furniture jajaban oo 10 sano la isticmaalahayay isma qaadan karaan. Waxay ka mid tahay dhismada safaaradday ka mid tahay in la goglo oo safaaraddii la goglo, waxay ka mid tahay geeddii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed, dadka ilaa so far isxilqaamay ee dhiibay contributionka iyo kuwa soo socda ee ballan qaaday, intaba waan u mahad celinaynaa. Waxay noqonaysaa safaaraddan marka la furahayo oon rajaynayna inuu madaxweynaha furo in la magacaabo hadday raalli ka yihiin, haddayna raalli ka ahayn. Dad waxaa jira lacaga dhiibi xooggan keligood, haddana dhahayaan lay magacaabin, yaan lay sheegin, laakiin lacagta waan sheegaynaa. Ha garto asagu lacagtiisii in la dhiibay. Hadduu dhahay magaca ha lai qariyo, waan u qarinaynaa, laakiin lacagta waan sheegaynaa. Taas marka waa dadka dhiibay waan u mahadinaynaa, dadka soo wadana waan u mahadinaynaa, hadday qaraabo tahay iyo hadday qoys tahay iyo hadday reer tahay iyo hadday halhal tahayba waan ugu mahad celinaynaa. Dadkaasoo dhan waan u mahad celinaynaa doorka ay ka qaadanahayaan, shakhsiyaadka doorkay ka qaateen, dadka kaleoo ka qayb qaatay. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa shirkadda dhisaysa. Shirkadda dhisaysa Soomaaliya waan idin ogahay oo wax dhaqan ahoo noo jirto, habare habarey baa wax laysku siiyaa. Marka adinku maskaxdiina waxaa kusoo degdegaysa Tarsan habare habarey wax ma ku dhiibay? Habare habarey waxba kumaanaan dhiibin, qolada ugu mudan baan siinay. Shan kambani hal bil ayaa waxaa tartanka ku jiray sida uu farahayo instructionka World Bankiga, maaragtay procurementiga sida uu farahayo, hal bil ayuu ku jira advertisementiga in lasoo dalbado. Waxaa soo dalbaday shan shirkadood baa soo dalbatay: shirkad Hindi ah, shirkad Kenyaati ah, shirkad kale oo Soomaali ah, saddex shirkadood oo Soomaali ah. Shantaasaa soo dalbaday. Hindigii wuxuu soo dalbaday, waa dhismaha hadda, 1 milyan iyo wax la jiruu soo dalbaday. Kii kale wuxuu ahaa Kenyaati, wuxuu soo dalbaday 700 iyo wax la jiruu soo dalbaday. Mid Soomaaliya profile buu keenay, wax kale ma keenin, profilekiisii ayuu keenay. Saddexdiiba waa la tuuray. Marka kii milyanka ila lacagaan meesha oolin wax laguma samayn karo. Kii milyanka xadkuu ka baxay, kii 700 xadkuu ka baxay, kii profileka dee waxba kuma jiro, waa disqualified wey. Laba Soomaali baa isku soo hartay. Labadu shuruudaha waxaa ka mid ah, labadu waa isu dhowaayeen, abilityga iyo skillska iyo khibraddana waa isu dhowaayeen. Maxaa lagu kala saaraya? Annagu kan lacagta yar baan qaadanay, kan lacagta yar. Labadaas Soomaalida isu soo hartay kan lacagta yar baan qaadanay. Nasiibkeenna maanaan aqoon, Cabdirasaaq maanaan aqoon, laakiin nasiibkeenna noogu dhacay. Cabdirasaaq waxaan ku dareemay hadda intuu shaqada waday daacad bay ka tahay, daacad sharaf. Wuxuu ka jecel yahay profit inuu sameeyo. Dhowr jeer buu wuxuu dhahay: "Wallaahi bayna profit ii muuqan, wallaahi safaaradda inaan waxgeliyaan rabaa, inay safaaraddu ay soo baxdaan rabnaa, sida ugu qurxan in laga sheekeeyaan rabnaa."
In annaku aan dhisnay in laga sheekeeyaan rabnaa. Taasaa wax kasta nooga wanaagsan buu dhahay. Ma uma baahnin buu dhahay profit yar oo berritana dhaafayso uma baahnin. Wayna ka muuqataaho intuu geliyey, shaqada uu geliyey iyo shaqaalaha uu geliyey iyo designkuu la yimid iyo maaragtay landscape-kan uu geliyey. Waad arki doontiin hadhow markay soo baxdo oo la qurxiyaad arki doontiin landscape-ka uu geliyey. Landscape-ka keliya waxay tahay wax dhaaf, dhulku waa dhul weyn weeye. Marka waxaan rabnaa ayakana waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro Oktoobar dhexdeeda ama dhammaadkeeda in ugu dambayn la dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa marka in Soomaalidu ay soo dedejiso guryaha kaloo dhiman in la soo dedejiyo ayaan rajaynaynaa. Kan waaba waan arkaynaa inuu dhammaanahayo, laakiin waxaa noo soo haray guryihii in la dhiso ayadkana lagu daro ayaan rajaynaynaa. Marka Soomaaliyey, maanta waxaan ku faraxsannahay safaaraddiinnii inay ku soo guuri doonto mar dhow, inay ku soo guuri doonto safaaraddii. Safaaraddan qof ma laha, shakhsi ma laha, qofka jooga markaas ma laha, qofka markaas madaxweynaha ka ah ma laha, qofka prime minister ka ah ma laha. Qof kasta mar buu xafiiska bannaynahaya, safaaraddaana way taagnaanaysaa, calanka ayaa ka babanahaya. Mid hadda maanta cuqdo iska qaboo dhahahaya anuu ma dhiibahayo sababtoo hebel baa safiir ka ah ama hebel baa madaxweyne ka ah, ayaa laga yaabaa berrita wiilkiisa inuu safiir ka noqdo. Tuu diiday ayaa laga yaabaa wiilkiisa inuu safiir ka noqdo amase wiilkiisa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Markaas muxuu dhihi marka? Shalaytadaydii muu dhihi moogta. Marka waxaan leenahay maantaad fursad haysatiin, ka qayb qaata muraayadda ummadda Soomaaliyeed, muraayadda laga fiirsado dadka Soomaalida, dowladnimada Soomaalida, maaragtay dalkeenna meesha laga fiirsado ka fiirsada, way kala qurux badnaanaysaa. Marka meesha xunoo hadda aan ku jirnay kirada ah, waa naxaa markuu dhaho safiir baa kuu imaanahaya, waa naxaa anigu sidaan meeshuu iigu imaanahayo siday tahay ayaan ka naxaa maogta. Laakiin maanta markii meeshaan la dhiso, kan Maraykanka hadduu imaanaya xataa anigu madaxan taagi, sababtoo inaanan ka dhul yarayn oo ka ayaan ogahay. Marka waad arkaysiin safaaraddii waa dhismaysaa. Waxaan rabnaa in laga qayb qaato inta hartay. Allow fulayow libini kuu dhowaa, libintu waa dhowdahay, yaan laga baaqanin libinta. Waad arkaysiin waxa baabuur yaalla. Baabuurtaas markii la arko waxaa loo malaynay safaaraddii Maraykanka. War waa tii Soomaalida. 50 haddaad aragtid waa tii Soomaalida. Jidadka markay marayso bal fiirsha, baabuur jajabanoo oo qolof ah miyaan ku soconnaa mase waxaan ku soconnaa baabuur baabuurta u qalanta ah? Marka waddanka Soomaalida muraayaddiisii waa halkan, waa in loo aqoonsadaa inay muraayad tahay. Soo ma garan? Shacabkiiyow, haddaad rabtiin in muraayaddiinna ay qurxanaato, aragtidiinna inay qurxanaato, safaaraddan lacag geliya, maal geliya, shilinkiinnaana meel kuma baxayo. Waad mahadsantihiin Cabdirasaaq, waa mahadsantahay adiga kambanigaagaba. Waxaan rajaynaynaa in aad deg deg noogu dhammaystirtid intayna ka dhammaani dowladdan bilowday, intayna wakhtiga ka dhammaan. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu furo, hopefully October dhammaadkeeda inuu furaan rajaynaynaa. Marka oo ay ka mid noqoto legacyga dowladdaas, inay ka mid noqoto, sababtoo legacygii weeye. Haddii dowladdan ayadoo dhistay ka tagtay dowlad kale hadhow, meeqa madaxweynaha dhigtay halkan ma garanaysin? Meeqa mas'uul baa dhagax dhigtay? Intaasoo mas'uul, prime ministero iyo madaxweyneyaal baa dhagax dhigay. Aawey? Indhasaracaad weye. Yacni waxa war dhagax lama dhigo haddaadan dhisayn oo dhammaystiraynin. Saddex waxaan xasuustaa, laba prime minister iyo madaxweynaha dhagax dhigay. Aawey dadkii? Meel la sirhayaa. Laakiin hadda waatan madaxweyne Farmaajo ma dhagax dhigin, laakiin wuu dhex yimid ayadoo wada duur ah oo jiq ah oo bahal. Anigu waa ka cabsan jiray masaskan, ugu ka baqaa masaskan, wax aan ka baqo masaskaa ka jira. Marka cagtaydaan la baqahay inaan soo dhex galo, sababtoo ah caws wada dhirkii ka batay ee weyninkii ka batay, jiq ah. Markaasa waxaan dhihi jiray, war iga fiiriya, mas yuusan igu soo boodin, iga fiiriya. Safaaraddii say isu bedeshay arka, marka say isu bedeshay arka. Marka waa cahdigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cahdigiisii weeye. Waxaan rajaynaynaa in uu asaguna uu xarigga ka gooyo, adinkana dadka ku darsadoo dhan magacyadooda oo muraayad ku jirta oo halkaas ku qoran, oo ilmaha aan dhalnay, ilmahay dhalaan, ilmahay sii dhalay, ilmaha weligood yaan laga hadee Soomaalidu marmar bay iska masayr badan tahay, mid xun oo qalbi xun inuu yimaado burburiyo u dhaha laga yaabaa. Laakiin annagu waxaan uga tegaynaa magacyadii oo halkaas ku qoran baan uga tegaynaa, oon rabno in ay akhristaan shan generation dabadeed. Safaaraddan taariikhdeedaa loo qorahayaa. Safaaraddan waxaa gaday dhulkan oo dhisay cahdigii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa burburkii waddanka markuu dhacay nin safiir ahaa gatay.
Waxaa la soo celiyey nin safiiraha kalaa soo celiyey, shacabka Nairobi waa isugu tegey soo celiyey. Waa la dhisay haddana cahdigaasaa la dhisay, dadka ka qayb qaatay waa sidaas. Waxaan rabnaa in taariikhda sidaas dadku u bartaan, waddankeenana taariikhda in sidaas laga hirgeliyo. Dad weysan karaan dadku, mid kasta wuxuu leeyahay anaa ka bilaabay meel. Waxaa la rabaa dadka kii kaa horeeya inaad u ogolaatid wuxuu qabto ayaa la rabaa. Annagu marka waa mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabnaa nin kasta inuu safaaradda mathalo, inaad bulshada u sheegtiin safaaraddii meel fiican inay marayso dhismadeedii, laakiin wax badan inay noo hareen, in jeebka gacanta la geliyo. Lacagtu waxba ma tarayso, lacagtu waa iska dhammaanaysaa, laakiin tanaa haraysa, tanaa haraysa. Marka inuu taariikhda ku darsado nin qofka wax ku darsado oo safaaraddan la dhammaystiro, guriga safiirka la dhammaystiro, guriga diblomaasiyiinta la dhammaystiro, maqaayadii la dhammaystiro dadku ay fadhiisan lahaayeen, hoolkii bulshadeennu ay ku shir lahayd oo madaxdooda markay timaado lagula shir lahaa in la dhammaystiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay dhismaha safaaraddii hore oo uu soo wajahay burbur xooggan iyo daryeel la'aan, taasoo iska kaashadeen safiirka Soomaaliya dalka Kenya iyo jaaliyadda oo hadda dib u dhis lagu sameynayo.